Way sugnaatee, soo gala saaxiibayaalo, soo bandhiga farxadino, Itoobiya. Soo bandhiga farxadino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Sanad hore wixii jiray saaka laga tag oo casri soo bax. Calala isaar sani oo ciyaar sinjiga ciyaartu sidii loogu talagalay saas maahee, sidaas sidaas sii soco soo soco.
Saldhigeenu waa DDSI.
Yeah.
Cawadhishu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaala, soo bandhiga farxadeenu,
Saldhigeenu waa DDSI
Itoobiya. Soo bandhiga farxadeenu,
Saldhigeenu waa DDSI
Itoobiya. Samiga ciyaarta sidii loogu talagalay saas ma ahee, sidan sidaas sii soco soo soco.
Sacabkana garbahana ididkana saydha misigana suuga saacadiina gaadhay.
Isla hela sima sima
Cawadhishu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaalow, soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya.
Samiga ciyaarta sidii loogu talagalay saas ma ahee, sidan sidaas sii soco soo soco.
Sacabkana garbahana ididkana saydha misigana suuga saacadiina gaadhay.
Isla hela sima sima
Cawadhishu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaalo, soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Sanad hore wixii jiray saaka laga tag oo casri soo bax. Calala isaar sani oo ciyaar sinjiga ciyaartu sidii loogu talagalay saas maahee, sidaas sidaas sii soco soo soco.
Saldhigeenu waa DDSI.
Cawadhishu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaalow, soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya.
Suudaan siidaa sida raba weeye, saaxiiba iswaayey, siman iyo hoodan, saxra iyo nima, soo kaca soo kaca, safka soo gala, sacab isla hela, sanqadha yareeyo sidii saar soo degaysa, waxay ka qaylada samadaa gey samadaa gey, sida raba weeye, way sugnaatay caawe, laabta isoo saar.
Dhishu way sugnaatee.
Safka soo gala saaxiibayaalow, saldhigeenu waa DDS.
Soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya.
Sanad hore wixii jiray saaka laga tag oo casri soo bax. Calala isaar sani oo ciyaar sinjiga ciyaartu sidii loogu talagalay saas maahee, sidaas sidaas sii soco soo soco.
Saldhigeenu waa DDSI.
Cawadhishu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaalow, soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya. Soo bandhiga farxadiino, saldhigeenu waa DDSI Itoobiya.
Suudaan siidaa sida raba weeye, saaxiiba iswaayey, siman iyo hoodan, saxra iyo nima, soo kaca soo kaca, safka soo gala, sacab isla hela, sanqadha yareeyo sidii saar soo degaysa, waxay ka qaylada samadaa gey samadaa gey, sida raba weeye, way sugnaatay caawe, laabta isoo saar.
Bishu way sugnaatee.
Cawadhishu way sugnaatee, safka soo gala saaxiibayaalow.
Saldhigeenu waa DDSI.
Bal arag caasimada Hargeysa casriga ku nool, bal arag.
Hayston cabsanayninba. Ciidda Somaliland xilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka haystoon cabsanayninba. Ciidda Somaliland xilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday. Bal arag cidhifyada Togdheer, bal arag cuudka daaqaye, bal arag dhilka loo xushe, bal arag laga caana dhamo. Bal arag cidhifyada Togdheer, bal arag cuudka daaqaye, bal arag dhilka loo xushe, bal arag laga caana dhamo. Bal arag ceriga habayiyo, bal arag cosubkiisanaag, bal arag cawsha joogta iyo ugaadha cadceedsatee. Bal arag ceriga habayiyo, bal arag cosubkiisanaag, bal arag cawsha joogta iyo ugaadha cadceedsatee. Bal arag cirka dahala helay cagaarka ka soo baxiyo, bal arag dhirta wada caleen caleema lagu camiray. Bal arag cirka dahala helay cagaarka ka soo baxiyo, bal arag dhirta wada caleen caleemaha lagu camiray. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka haystoon cabsanayninba. Ciidda Somaliland xilka gaadhsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday. Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, Iyo ayniga oo dhambaad ugu aragsantahay. Ugub qurux Ilaah u abuuraye, nin ayaan leba aqalkula galood la aroos gashaa. Ugub qurux Ilaah u abuuraye, nin ayaan leba aqalkula galood la aroos gashaa. Yaku eegta oo ku agjooga oo abidkaya nimcoy ku aqriyo ama. Yaku eegta oo ku agjooga oo abidkaya nimcoy ku aqriyo ama. Nimcoy waad gudboon tahay, ubax kugu salaama aroorta hore. Nimcoy waa gudgoon tahay, ubax kugu salaama aroorta hore. Ugub qurux Ilaah u abuuraye, nin ayaan leba aqalkula galood la aroos
Joogta ee ubaada jaawareersan markaan soo dul joogsado ayay jabaqda daysaa. Markaan soo dul joogsado ayay jabaqda daysaa. Meel kastaba ha joogta ee ubaada jaawareersan markaan soo dul joogsado ayay jabaqda daysaa. Markaan soo dul joogsado ayay jabaqda daysaa. Waxaan jeeni qaarkiyo shantada ugu jiilahay iyuu samaha jeelo salka inuu joojiyo nabadda. Nabadda jiinayaanahay, nabadda, nabadda jiinayaanahay. Waxaan jeeni qaarkiyo shantada ugu jiilahay iyuu samaha jeelo salka inuu joojiyo nabadda. Nabadda jiinayaanahay, nabadda, nabadda jiinayaanahay.
Onkod igu jibaadiyo cirka oo jugigu yidhi.
Ma jiibsado, ma joogsado liyo jaahadayda kama lumo.
Onkod igu jibaadiyo cirka oo jugigu yidhi.
Ma jiibsado, ma joogsado liyo jaahadayda kama lumo. Ma jiibsado habeenkii daraadii arkuma jiro jilaalada ma libiqsado iljileecna uma dhalan. Jilaalada ma libiqsado iljileecna uma dhalan. Ma jiibsado habeenkii daraadii arkuma jiro jilaalada ma libiqsado iljileecna uma dhalan. Jilaalada ma libiqsado iljileecna uma dhalan. Waxaan jeeni qaarkiyo shandada ugu jiilahay iyuu samaha jeelo salka inuu joojiyo nabadda.
Nabadda jiinayaanahay, nabadda, nabadda jiinayaanahay.
Waxaan jeeni qaarkiyo shandada ugu jiilahay iyuu samaha jeelo salka inuu joojiyo nabadda.
Nabadda jiinayaanahay, nabadda, nabadda jiinayaanahay.
Waxaan jeeni qaarkiyo shandada ugu jiilahay iyuu samaha jeelo salka inuu joojiyo nabadda.
Nabadda jiinayaanahay, nabadda, nabadda jiinayaanahay, nabadda, nabadda jiinayaanahay, nabadda, nabadda.
Degmadiisa laxaad waa mirmalabayo deeqdu eebba dhigay aan durduurani tadabiyo arasta way
Amba deeqsiyow deegaankeennan deeq durdurkii dabalaaday daroore dadka yaaciyeen degma meeyga dhigi.
Dusha laga hirtay loo dalxiis tagiyo tahariyo dulgaban dacalada mugwe, dacalada mugwe mandamashadaya.
Kaalay dalooday iyo dawadii dulmar dacadhuuray iyo togaweyne samane sagagdaawa iyo dabaqyada cirkiyo, dabaqyada cirkiyo mayuu adaawatide, mayuu adaawatide tamashaad ku imo.
Dacalada garbiyo dal wanaagsan dhuuxun qubida ka baxay daawashada urun baan dalxiis ku maray dambarkana ka dhamay.
Dacalada habara dadalkii dulwog intuu roobku daay daawashada indhu ay ku doogsadeen deeqoweya dagi.
Dacalada garbiyo dal wanaagsan dhuuxun qubida ka baxay daawashada urun baan dalxiis ku maray dambarkana ka dhamay.
Dacalada habara dadalkii dulwog intuu roobku daay daawashada indhu ay ku doogsadeen deeqoweya dagi.
Dusha laga hirtay loo dalxiis tagiyo tahariyo dulgaban dacalada mugwe, dacalada mugwe mandamashadaya.
Kaalay dalooday iyo dawadii dulmar dacadhuuray iyo togaweyne samane sagagdaawa iyo dabaqyada cirkiyo, dabaqyada cirkiyo mayuu adaawatide, mayuu adaawatide tamashaad ku imo.
Dusha laga hirtay loo dalxiis tagiyo tahariyo dulgaban dacalada mugwe, dacalada mugwe mandamashadaya.
Kaalay dalooday iyo dawadii dulmar dacadhuuray iyo togaweyne samane sagagdaawa iyo dabaqyada cirkiyo, dabaqyada cirkiyo mayuu adaawatide, mayuu adaawatide tamashaad ku imo.
Soo iftiimiyo dabayeel caafimaado lagu tiirsadaanahay, lagu doogsadaanahay. Dayax soo iftiimiyo dabayl caafimaado lagu tiirsadaanahay, lagu tiirsadaanahay. Dambarsamaha calankiyo sharcigiyo dastuurkana dayrkoodii baanahay. Derbi derbi aan la marin iyo waxaan ahay dabiyo ololo, waxaan ahay dabiyo ololo. Dambarsamaha calankiyo sharcigiyo dastuurkana dayrkoodii baanahay. Derbi derbi aan la marin iyo waxaan ahay dabiyo ololo, waxaan ahay dabiyo ololo. Liyuu daacadaanahay, liyuu boolis, liyuu daacadaanahay. Mar haddii dagaalkiyo loo xayto dirirtana, deeq Ilaahay weeyo, darajaanu leeyahay, waana daayin mahadii, darajaanu leeyahay,
waana daa'im mahadii.
Liyuu daacadaanahay, liyuu boolis, liyuu daacadaanahay. Mar haddii dagaalkiyo loo xayto dirirtana, deeq Ilaahay weeyo, darajaanu leeyahay, waana daayin mahadii, darajaanu leeyahay,
waana daa'im mahadii.
Cirka oo daruuriyo daruur soo hilaacdo lagu doogsadaanahay,
lagu doogsadaanahay.
Cirka oo daruuriyo daruur soo hilaacdo lagu doogsadaanahay,
lagu doogsadaanahay.
Deganaanta nabadiyo danyarta iyo maatida daryeelkoodii baanahay. Daljir daljir lagu kalsoon yihiyo waxaan ahay difaac qaran, waxaan ahay difaac qaran.
Difaac qaran.
Deganaanta nabadiyo danyarta iyo maatida daryeelkoodii baanahay. Daljir daljir lagu kalsoon yihiyo waxaan ahay difaac qaran, Waxaan ahay difaac qaran.
Difaac qaran. Difaac qaran.
Liyuu daacadaanahay, liyuu boolis, liyuu daacadaanahay. Mar haddii dagaalkiyo loo xayto dirirtana, deeq Ilaahay weeyo, darajaanu leeyahay, Waana daayin mahadi.
Darajaanu leeyahay
waana daayin mahadi. Liyuu daacadaanahay, liyuu daacadaanahay, mar haddii dagaalkiyo looxayto dirirtana deeq Ilaahay weeyo, darajaanu leeyahay waana daayin mahadi, darajaanu leeyahay
waana daayin mahadi.
Liyuu daacadaanahay, liyuu daacadaanahay, mar haddii dagaalkiyo.
Adimada hadduu midig jaba u italgabo kalaw istaage, kalaw istaage. Adimada hadduu midig jaba u italgabo kalaw istaage, kalaw istaage. Indhahana, indhahana hadday midi xanuun la ilmayso, takala la oyde, takala la oyde. Indhahana, indhahana hadday midi xanuun la ilmayso, takala la oyde, takala la oyde. Inaguna sidoo kale ayaynu nahayo Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland abid way walaala iyo weliyo diirkeed, way walaala iyo weliyo diir, Waxaani Somaliland iyo arligeeda nabadda hala jiro Ilaahay. Aniguna waxaani Somaliland iyo arligeeda nabadda hala jiro Ilaahay. Innaguna sidoo kale ayaynu nahayo Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland abid waa ehel walaala iyo weliyo diirkeed, waa ehel walaala iyo weliyo diirkeed. Innaguna sidoo kale ayaynu nahayo Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland abid waa ehel walaala iyo weliyo diirkeed, waa ehel walaala iyo weliyo diirkeed. Innaguna sidoo kale ayaynu nahayo Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland abid waa ehel walaala iyo weliyo diirkeeda, waa ehel walaala iyo weliyo diirkeeda, waa ehel walaala iyo weliyo diirkeeda, waa ehel walaala iyo weliyo diirkeeda.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan ballaadhan ee casharafta ah ee loo qabtay mas-uuliyiinta ka timid Somaliland, dhammaantiin waxaan idin leeyahay bagaan u wada cawaysinay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay wafdida ku soo dhowaada magaalada Jigjiga. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, si uu inoogu guddoonsiiyo marti sharafta abaalmarino loogu talagalay, hadyado loogu talagalay inuu inoo guddoonsiiyo. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan u yeedho wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde. Okay, waxaan jeclahay inaan u yeedho Axmed Keyse, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland.
Okay, sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyaa Ambassador Maxamed Aadan Jaamac, safiirka Etoobiya u fadhiya Somaliland. Okay, sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Major General Ismaaciil Maxamed Shaqale, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Okay, sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Generaal Cabdulaahi Fadal Iimaan, komishineerka booliska Somaliland. Okay, sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Admiral Maxamed Xuseen Faarax, taliyaha ciidanka badda Somaliland. Okay, sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Generaal Jaamac Maxamed Bootaan, taliyaha sirdoonka Somaliland. Okay, aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay xafladan ayaa salaan diiran u soo jeediyey dhammaanba ka qaybgalayaasha casharaftan oo ugu horreeyeen wafdiga Somaliland.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo waftigu hogaaminayo, dhammaan madaxda dowladda deegaanka Soomaalida iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ee lagu maamusayo wafdiga Somaliland ee nala jooga, dhammaan Waan idin salaamaya salaantaas oo ah salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay inay tahay habeen taariikhi ah, maadaama howlaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Somaliland u qabsoomay ay yihiin kuwo dhabaha u xaadhaya iska taageersiga qodobo muhiima.
Run ahaantii waxaan dhihi karaa caawa waxay noo tahay habeen taariikhi ah, waayo xilli Somaliland madaxdeedii ama wafdigii Somaliland ka socday arrimihii aan ka wada hadlaynay aan si wanaagsan oo aada u wanaagsan ku dhamaysanay, isla markaana meel isla dhignay, taana oo ka duulaynaa xaflad lagu maamuusayo muddadii ay joogeen iyo dhammaan howlaha noo qabsamay in aan halkaas kugu nimaadno, waxaan dhihi karaa waa hawl muhiima.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar mar uu ka hadlayay xidhiirka soo jireenka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Somaliland ayaa sheegay in labada dhinac ay wadaagaan soodin dheer oo ay ku nool yihiin bulsho walaalo ah oo wadaaga ilaa qaad qoto dheer.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland waxay leeyihiin xad dheer, xadkaas oo waxa weeyaan dadka wada dega ay yihiin dad walaala ah marka laga eego dhanka dhaqanka, dhanka diinta iyo dhanka wada dhalashada. Intaba waxaan dhihi karaa waa dad walaalo ah. Keliya xadkaas muujinaya labada wadan waxaan ka ahayn wax kale oo u dhexeeya ma jiro. Marka maadaama shacabka labada dhinac ay yihiin dad walaalo ah, madaxda ka soo dhex baxday shacabkuna saasoo kale dad walaalo ay yihiin, waxaa laga maarmaana in mar kasta danta labada dal laga wada shaqeeyo.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay inay muhiim tahay in si buuxda la isku kaashado, maadaama nabad ahaanshaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Somaliland uu midba midka kale ka saacidayo inuu horumar gaadho.
Waxaan dhihi karaa Somaliland nabadgelyadeedu waa nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya. Nabadgelyada deegaanka Soomaalida Itoobiya, nabadgelyada Itoobiya waa nabadgelyada Somaliland. Horumarka Itoobiyana waxaan dhihi karaa waa horumarka Somaliland. Itoobiya oo keliya horumartay, haddayna Somaliland horumarin, horumarkaas wuxuu noqonayaa mid dhantaalan. Hadday horumar noqoto iyo hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday xidhiir dadweyne noqoto, intaba waxaan dhihi karaa waa qodobo aan kala maarmi karin oo isku xidhan. Marka dhankanagana waxaan caddaynaynaa in nabadgelyo hadday noqoto iyo hadday horumar noqoto iyo hadday arrimaha xadka noqoto iyo hadday dhaqaalaha noqoto, intaba inaan Somaliland ka wada shaqeyno inaan diyaar u nahay ayaan halkan ka caddaynaynaa 100%.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa caddeeyey in su'uuliya diirkeeda ah la iskaga garabsanayo la dagaalanka cadowga labada dhinac, gaar ahaan argagixisada.
Runtii 100% baan ku faraxsanahay imaatikiina, waayo cadow badan baa jira, dhib badan baa jira, nabadiid baa jira, horumar diid baa jira, Al-Shabaab iyo waxaa jira argagixiso. Intaaba waxaan dhihi karaa caawa meel kastay joogaan, hadday yihiin cadowga Somaliland iyo hadday yihiin kan waxa weeyaan dalka Itoobiya, intaba waxaan leeyahay dhibaatay ku tahay. Waxa weeyaan waxaana caddaynaynaa inaan iska kaashanayno oo cid dhibaato ku ah Somaliland ayna maxaan ku rahay deegaanka Soomaalida joogin, saasoo kalena cid Itoobiya cadow ku ah inaynan Somaliland ayna joogin. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay salaan naga gaarsiiya, madaxdeeda salaan naga gaarsiiya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo uu dhankiisa ka hadlayay xafladdan ayaa salaan diiran u soo jeediyey mas'uuliyiinta iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horreeyay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, madaxda sharafta leh ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, marwooyinka iyo mudanayaasha halkan ka soo qayb galay, ciidamada qaranka, fanaaniinta, madax dhaqameedka iyo dhammaantiin bulshada reer Jigjiga, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uga mahadnaqay sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen, taas oo ku tilmaamay inay astaan u tahay xidhiirka walaaltinimo u dhexeeya deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland.
Run ahaantii waxaan jeclahay halka inaan uga mahadnaqo dowladda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen ee deeqsinimada leh. Waad mooddo caawa halkan xataa aratirkayagii uu ku badnaa, iyo sida wanaagsan iyo muxuu ahaayey martiqaadka qiimaha leh ee aad noo fidiseen waxay muujinaysaa kalgacalka Iyo wanaagay naga dhexeeya oo aynu nahay dad walaala ah oo wada dhashay oo aanay xuduud iyo isir kale midna aan kala lahayn ee isku mid inaynu nahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxauu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar ku ammaanay kaalinta hogaaminada uu ka qaatay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu gaadho horumar muuqda oo lagu daydo.
Waxaan jeclahay halkii aan mahad dambe uga celiyo in aada ugu mahadnaqo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee muxuu ahaa Itoobiya, oo runtii aan u arko ama aan u aragno inuu yahay haliyey horseed u ah bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Itoobiya, oo runtii aanu aragnay wax aad iyo aad loogu riyaaqo oo lagu daydo inuu hormood ka yahay sida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u horumareen, waxaa qabsateen nidaamka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta aanu aragnay iyo mashaariicda ka socota dalka kan, oo runtii aanu u aragno inuu yahay madaxweyne u fakera ummaddiisa habeen iyo maalinba oo ugu seexdo u soo toosa siduu bulshadiisa u horumarin lahaa inuu yahay, annana waanu ku hambalyeynaynaa.
Wasiir Waran Cadde oo ayaa bogaadiyey dastuurka dalkan Itoobiya sida uu meesha uga saaray qulqulatooyinkii dalka ka jiray wixii ka horreeyey xukun la wareegistii EPRDF, islamarkaana deganaanshaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee Itoobiya Somaliland ay ka faa'iidaysatay.
Waxaa kaloon jecel halka inaan ka sheego oo aan u mahadnaqo dowladda Itoobiya ee federaalka ah, oo runtii aanu uga mahadnaqayno. Beryihii hore waxaa jiri jiray khalkhal deegaan iyo mid shucuubta ku dhex jira, weliba dowladda Itoobiya iyo qowmiyadaha Itoobiya, oo annagana saameyn nagu yeelan jiray haddii aanu nahay Somaliland ama markii Soomaaliya la ahaa. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladihii hore ka horreeyey dowladda maanta waddankan ka talisa. Waxay qowmiyadaha Itoobiya isugu hayn jireen xoog iyo cadaadis iyo dhibaato, laakiin maanta waxaa muuqata maamulka iyo hoggaanka sare ee dalka Itoobiya inuu qowmiyadaha faraha badan le Itoobiya ku walaaleeyey oo uu ku qanciyey oo ay isku jecel yihiin oo ay ku wada jiraan isqancin, cadaalad iyo distoor qiimo leh oo ay u dhigeen. Waa arrin runtii aad loo jeclaysto, waa arrinta keentay inaynu maanta dooggan dushiisa iyo roogagan ku wada sheekaysanayno, waa arrinta keentay dhulka Soomaalida Itoobiya horumarka ballaadhana ka socda, waa arrinta keentay nabadda ballaadhan, waa arrinta keentay inaynu maanta lafteennu innagu inaynu isu soo dhowaano oo aynu gacmaha isqabsanno oo wixii aynu isu ahayn ay caawa noqoto insha Allahu biidnillaahi kariim. Horeba waynu isu ahayne inaynu sii anba qaadno oo aynu halkaa ka sii wadno.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xusay in Itoobiya ay tahay dalka ugu awoodda badan qaaraddan Afrika, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu yahay deegaan firfircoon, islamarkaana dhankooga ay ka shaqaynayaan taabagelinta heshiiska qodobadii ay kala saxeexdeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland.
Waxaan jeclaa halka inaan ka sheego dowladda Itoobiya haddaanu nahay Somaliland waxaanu u aqoonsannahay inay tahay super powerka Geeska Afrika ama Afrikaba. Kililka ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyana waxaanu u aqoonsannahay inay yihiin kililka ugu firfircoon qowmiyadaha Itoobiya ee faraha badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu insha Allahu ka abaalgudi doonaa soo dhoweyntiina. Waxaanu ku shaqayn doonaa wixii aanu kala seexanay annaga iyo madaxdiinnu, oo ah sidii labadan dal iyo labada ummadoodba la isugu soo dhoweyn lahaa oo aan dib u noqonin haddii alla yidhaahdo, ayaanu hortiina ka ballan qaadaynaa.
Mudane Cali Maxamed Warancadde, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Jigjiga, ayaa ku kaftamay arrin dhex martay isaga iyo shaqaalaha brotokoolka ee xafiiska madaxweynaha oo la shaqaynaya wasiirka, isaga oo la yaabay ereyada soo dhoweynta ah ee deegaanka laga isticmaalo Ee qofba qofka uu mas-uuliyadda uga sarreeyo lagu xushmeeyo.
Haddii aan yar kaftamo, maalmihii aanu nimi magaalada ayaa dowladdu waxay igu dartay rag brotocola. Dabeedna dhowr goorba waxay igu yidhahdeen aabbo. Markaasaan yaabo tolo inanku ma timahaagan cad buu mooday nin gaboobay. Markaasuu mid kalena igu yidhi aabbo. Markaasaan tolo bulmuraad ma isku egtaa, malaa waad isbasiintaa tigtiga timide. Dabeedna waan weydiiyey, waan ishaysan kari oo waxaan ku idhi adeer dad aada uma weyniye, timahaygan cad ha eeganin baan ku idhi. Inanka wuxuu igu yidhi adeer sidaa maaha, waa brotocool aanu leenahay oo taqdiir iyo qiimeyn ah. Dabeedna waxaan yar xasuustay qolo halkan aan ka imid oo markay ila hadlay oo odhan jiray waryaa wasiir, ayaan is idhi wartalow kuwii yaa u sheega sida dadku u kala dambeeyay ixtiraamka. Waxaan bulsho ahaan idinka mahad celinayaa qiimaha iyo kala dambaynta iyo isqarinta qadarinta aad leedihiin ee aa u kala dambaysaan. Bini aadamku hadduu isqadariyo Ilaahay baa qadariya, barwaaqadiisa iyo khayrkiisana u shuba. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynaynaa kala dambaynta wanaagsan iyo sidaa muxuu ahaayey isu jeceshihiin amba isu dambaysaan. Anna waxaan filayaa inay aabbay odhan doonaan markaan ku noqdo haddii alla yidhaahdo Somaliland.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo qiray kelmadaha lagu xushmeeyey mas-uuliyadda in xitaa bilowgiiba dadka deegaanku ay ku wareereen, balse ay tahay sharfid la sharfayo qofka markaa kelmadahani ay ku socdaan.
Kolley wasiirku si fiican buu u kaftamay arrintanna, arrin fiican buu ka hadliyo tan aabba ah. Dad badan horta caawa waad u caddaysay, adig keliya mehe, dad badan baa ku wareersanaa. Saad sheegtay waxay ixtiraam weeyaan. Qofka markii la ixtiraamayo ayaa maxaan ku rahay ninba ninka uu waxa markaa ka mas-uul ama uu mas-uul ka yahay inuu aabba ku yidhaaho oo ka dhigan tahay yes sir ama maxaan ku rahaa mudane oo kale, yani qofka ixtiraamayso weeyaan.
Dastuurkiyo sharciga jira ayaan ku kala dambaynaa, danta guud dhul iyo hoos guddidaba gashaa jira, danta guud dhul iyo hoos guddidaba gashaa jira.
Sharciga jira ayaan ku kala dambayna, danta guud dul iyo hoos gudidaba gashaa jira, danta guud dul iyo hoos gudidaba gashaa jira.
Dugsi dhaxanta celiyo,
Dayax nuurigaa jira,
diricyada haliyada,
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay,
oona deeqibaa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay.
Hana dadashaan abid, hana dadashaan abid.
Dugsi dhaxanta celiyo,
Dayax nuurigaa jira,
diricyada haliyada,
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay,
oona deeqibaa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
waanu u ducaynay.
Hana dadashaan abid, hana dadashaan abid.
Dadweynuhu walaalaha isku duuban baa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira. Dadweynuhu walaalaha isku duuban baa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira.
Dugsi dhaxanta celiyo,
Dayax nuurigaa jira,
diricyada haliyada,
hoggaan daacadaa jira,
doorka wiila noo kacay,
oona deeqibaa jira,
nooda Allahayo,
waanu dooranay,
Dugsi dhaxanta celiyo.
Dayax nuurabaa jira.
Diricyada halyeeyada.
Hoggaan daacabaa jira.
Doorka wiilal oo kacay.
Oo nadeeqibaa jira.
Ooda Allahayo.
Waanu dooranee.
Waanu u ducayne.
Hana dadashaan abid aamiin. Hana dadashaan abid aamiin.
Xisbiga Dimuqraadiga, dadweynaha iyo shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dadasho Allaylehe waana deeqay. Xisbiga Dimuqraadiga, dadweynaha iyo shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dadasho Allaylehe waana deeqay.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada,
adaa danyartu
gargaara. Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada,
adaa danyartu
gargaara.
Omanihiyo lama degankii cadaadiigu u duuleeshay.
Adaa durduruga sameeyey, laguma caashay.
dib u deji Omanihiyo lama degankii cadaadiigugu duuleeshay.
Adaa durduruga sameeyey, laguma caashay.
dib u deji Daa'imadiyo umaatiiday shirtadu dishay waalidkooda, adaa dugsiyow saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo. Dadaalkaagan ku gaadhnay. Daa'imadiyo umaatiiday shirtadu dishay waalidkooda, adaa dugsiyow saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo. Dadaalkaagan ku gaadhnay. Duumada iyo qaaxadiyo dabaysha jadeecadii.
Dhammaan cudurrada waqtiga adaa naga wada daweeye, xisbiga aan ku diirsano.
Xisbiga, xisbiga aan ku diirsano. Xisbiga Dimuqraadiga, dadweynaha iyo shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dadasho Allaylehe waana deeqay. Xisbiga Dimuqraadiga, dadweynaha iyo shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dadasho Allaylehe waana deeqay.
Nagu hogaansha isgaadhsiin door laxaad dalkiyo dibad ruuxa jooga, warbaahinada ku deeqay, dhaqankii door soomi gaadhay.
Adaadiigu soo aroosay.
Adaadaad nagu hogaansha isgaadhsiin door laxaad dalkiyo dibad ruuxa jooga, warbaahinada ku deeqay, dhaqankii door soomi gaadhay.
Adaadiigu soo aroosay. Horumarka lagu doorsadiyo dowlad qaran iyo midnimo. Adaa isku duubni keenay, bulshada ku wada ducaysa, xisbiga aan ku diirsano. Xisbiga, xisbiga aan ku tiirsano. Horumarka lagu doorsadiyo dowlad qaran iyo midnimo. Adaa isku duubni keenay, bulshada ku wada ducaysa, xisbiga aan ku diirsano. Xisbiga, xisbiga aan ku tiirsano. Xisbiga Dimuqraadiga dadweynaha iyo shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dhadhasho, allaylehe waana deeqday. Xisbiga Dimuqraadiga dadweynaha iyo shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dhadhasho, allaylehe waana deeqday.
Dadyow Somaliland, dabubtaydu waa fariin markaan idin daalacdeen, dareenkaygii cabiray, dal horumaray baad tihiin. Dadyow Somaliland, dabubtaydu waa fariin markaan idin daalacdeen, dareenkaygii cabiray, dal horumaray baad tihiin. Waxay duniduna og tahay inaad isku duubni iyo degni iyo nabad hesheen. Waxay duniduna og tahay inaad isku duubni iyo degni iyo nabad hesheen. Dadyow Somaliland, Somaliland, dalkiinniyo waad dhisteen, dadaalkaad muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku diirsanee, dadaalka halka ka wada. Dadyahow Somaliland, Somaliland, dalkiinniyo waad dhisteen, dadaalkaad muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku diirsanee, dadaalka halka ka wada. Dadyahow Somaliland, dabubtaydu waa fariin wixii kala dalin iyo dagaal iyo keeni xumo dalkeenna inuga jira. Dadyahow Somaliland, dabubtaydu waa fariin wixii kala dalin iyo dagaal iyo keeni xumo dalkeenna inuga jira.
Dayaxa aan gaadhno daruuraha sare degne dadalka halka ka wada. Dayaxa aan gaadhno daruuraha sare degne dadalka halka ka wada. Adihow Somaliland, Somaliland, dalkiinii waad dhisteen, dadalkaada muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku diirsanne dadaalka halka ka wada. Dadyahow Somaliland, Somaliland, dalkiinii waad dhisteen, dadaalkaada muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku diirsanne dadaalka halka ka wada. Dadyahow Somaliland, Somaliland, dalkiinii waad dhisteen, dadaalkaada muujiseen, rag iyo dumar laga sinaa, annagu waan ku diirsanne dadaalka halka ka wada.
Misigana suuga saacadiina gaadhay.
Cawadheeshu way sugnaatee, soo gala saaxiibayaalo, sobadhayga farxadino Itoobiya, sobandhiga